Dagaal qaraar oo dhinacyadu aysan waxba isku reeban, la iskuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa goor dhoweyd ka qarxay wadada xiriirisa Gooja Cadde iyo deegaanka Oog ee hoostaga magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Waxaana dagaalkan uu u dhexeeya ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo maalmihii lasoo dhaafayba si weyn oo cad u hor istaagay isku dayada kala duwan ee ciidamada SNM ay doonayeen in ay uga soo gudbaan tuulada Oog ee gobolka Sool, islamarkaana ay ugu gudbaan dhankaas iyo Gooja Cadde. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay sheegeen in labadii maalmood ilaa saddexdii maalmood ee u dambeysay ciidamadan ka soo gudbaya dhanka Oog ay isku dayeen in ay Gooja Cadde u gudbaan si go'doonka ay uga qaadaan ciidamada SNM ee gudaha saldhiggaas ku go'doonsan. Waxayse sheegeen in isku dayadaas oo fashilmay awgeed xalay ay mar kale qaadeen go'aan toos ah oo ay ku beegsanayaan dhinacyada kala duwan ee fadhigoodu yahay dhankaas iyo Og. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa Warqabad TV u sheegay in saaka iyagu ay dagaalka qaadeen, islamarkaana weerarka ay si toos ah ugu beegsadeen dhankaas iyo halka ah saldhigga ciidamada SNM ee dhanka Oog ka soo socday. Ciidamadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la gaarsiiyey jab xoog leh, waxaana laga gubay dhowr gaari, iyadoo sidoo kale halkaas looga dilay ilaa dhowr sarkaal oo muhiima, taas oo sababtay in hadda ay joojiyaan qorshahoodii ahaa in ay u soo ruqaansadaan dhankaas iyo Gooja Cadde. Balse saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyaga ayaa qaatay saaka go'aanka ah in dagaal toos ah oo lagu soo afjarayo ciidamadan oo ka yimid ay si toosa ugu qaadaan fariisimahooda iyo sidoo kale afaafka hore ee tuulada Oog oo ay ciidamadan ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaa waxay ahaayeen iskudaygii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi uu sameeyey, islamarkaana uu si toos ah ugu beegsanayay uguna dhibaateynayay shacabka deegaanada SSC. Dhammaan iskudayadaas ayaana u muuqda in ay yihiin kuwo fashil lugaha la galay, islamarkaana meesha ka saaray wax walba oo la xiriira iskudayada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay wajahayaan. SNM iyo sidoo kale saraakiishoodu waxa ay ku guuldareysteen in ay sameeyaan ilaa iyo hadda qorshe toos ah oo ay ku tegayaan Gooja Cadde, waxaana ciidamadoodu ay ku goodoonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde muddo bil kor u dhaafaysa oo ilaa 2 bilood ku dhow, taas oo ka dhigan in jabka iyo fashilku uu yahay mid gondahooda biyo dhigay. Waxaana si toos ah ay ugu muuqataa inay tahay arrin saameynteeda leh, xilligaanna aan waxba laga qaban karin caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC waxay ilaa iyo hadda guulo la taaban kara ka sheegteen howlgalladan kala duwan iyo sidoo kale dagaaladan tooska ah ee dhinacyadu ay qaadayaan, taas oo ka dhigan in go'aankoodu uu si toos ah ula falgelayo islamarkaana uu ula shaqaynayo dhinacyada kala duwan ee saameynta leh. Saraakiisha xaqudirirku waxay qaateen go'aan kama dambaysa oo ah in ay ugu tagaan ciidamada SNM meel walba oo ay fariisin ka dhigtaan, islamarkaana saldhigyadooda ay iyagu ku booqdaan, inta ay sugi lahaayeen in ciidamada SNM iyo saraakiishoodu ay iyagu si toosa u beegsadaan dhinacyada kala duwan ee saraakiisha xaq u dirirka ah iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada xaq u dirirka. Xaq u dirirka SSC ayaa ku jira maalmahoodii ugu quruxda badnaa, waxaana guulo la taaban karo ay ka gaareen tillaabo walba oo ay qaadayeen iyo sidoo kale go'aan walba oo u muuqday in xilligiisii uu joogo. Dagaalkan ayaa ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa inuu yahay dagaal culus oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaana u muuqday inuu yahay mid aan waxba laga qaban karin ciidamada SSC iyo sidoo kale qaababka ay cashirada halista ah ugu dhigayaan ciidamada SNM. Saraakiisha xaqudirarku waxay sheegayaan in ay ku jiraan wakhtigoodii ugu fiicnaa. Sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo dhowaan lah ka hadlayay goob ka agdhow gobolka Cayn oo uu ciidamo kula wareegayay, waxa uu sheegay in ay muhiim tahay awoodda xaqudirirka SSC in ay korortay. Waxa uu sheegay muddo ka hor markii ay dagaalkan bilaabayeen awooddoodu in ay ahayd mid yar oo ay ahaayeen dad shacab ah oo is-abaabulay, islamarkaana dadkooda, aayahooda iyo deegaankooda u tashanaya. Waxa uuse sheegay hadda in wax walba bila kadib ay isbedeleen, ayna SSC iyo jabhaddu leedahay awooddii ugu badnayd iyo sidoo kale culayskii ugu muhiimsanaa, isagoo sheegay in hadda ay jawaab ka bixin karaan iskuday walba iyo tillaabo walba oo dhinacyadan ay qaadayaan. Saraakiisha xaqudirirka ee SSC ayaa qaatay go'aanka kama dambaysta ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan, waxaana si toos ah ay u qaateen go'aanka rasmiga ah ee ay uga jawaabayaan guud ahaanba howlaha horyaalla. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay hoosta ka xariiqeen arrimaha muhiimka u ah go'aanada kala duwan ee la qaadayo iyo sidoo kale tillaabooyinka wax ku oolka ah ee lasoo dhiraandhirinayo. Saraakiishu waxay hoosta ka xariiqeen in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee loo baahnaa in guud ahaanba howlahan si toos ah wax looga qabto, iyagoo hoosta ka xariiqay in meesha laga saarayo wax walba oo tacadi ah, dhibaato walba oo dadka deegaanku ay wajahayeen iyo sidoo kale iskuday walba oo guracan oo SNM ay isku daydo. Arrimahaas ayaana waxa ay noqonayaan kuwa ugu muhiimsan ee hadda saraakiisha xaquudirirka ah iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta kule horyaalla. Waxaana tani ay diraysaa fariin ah in saraakiisha xaquudirirku ay guulaysteen, SNM-na laga awood badan yahay. Dagaalkan socda ayaa saraakiisha xaquudirirka SSC waxay Warqabad TV u sheegeen in la joogo waqtigii rasmiga ahaa ee meesha laga saari lahaa SNM. TV-ga Warqabad ayaana helay xog rasmiya oo ku aadan in ciidamada SNM mooraal ahaan, awood ahaan, dhaqaale ahaan, qorshe ahaan iyo ciidan ahaanba ay jabeen. Haddana iskudaygii ugu dambeeyey oo ay lahaayeen uu ahaa iskudayga ciidamada SNM ee ka yimid dhankaas iyo Oog oo ku wajahnaa Gooja Cadde. Saraakiisha SNM waxay qorsheeyeen haddii ciidamadan ay jebiyaan fariisimaha iyo sidoo kale difaacyada xaq u dirirka ee dul fadhiya Gooja Cadde in ay noqon karto guul ay gaareen. Balse tillaabada la qaaday iyo go'aanka dhinacyadu ay ku wajaheen arrimaha hadda yaalla ayaa waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii kama dambaysta ahaa ee SNM ay jabi lahayd, maadaama ciidamada ka yimid dhankaasi Oog ay ku guuldaraysteen in ay helaan jawaab rasmiya ama inay bixiyaan ficiladii loogu soo talagalay. Hadda mar haddii ciidamadaas ay ku guuldaraysteen in ay si toosa u fuliyaan howlgalkii Oog ilaa Gooj Cadde, waxay ka dhigan tahay wakhtigii SNM waa soo dhammaaday, rajadoodii waa soo gebagabowday, iskudayadoodii waa soo idlaadeen, wax walba oo ay lahaayeen oo niyad sami ana meesha ayay ka baxeen. Taasi waxay diraysaa fariin ah in xaqudirirku ay yihiin cidda rasmiga ah ee awood ahaan dhisantay, mooraal ahaan dhisantay, maskax ahaan dhisantay, isla markaana muruq ahaan dhisantay. Waxayna taas diraysaa fariin ah in cid walba oo isku kalsoonaata, isla markaana qaadata go'aanka oo haddana fulisa qorshahana qaabkiisii uga soo baxda ay guul gaarayaan. Weliba waxaa u hilinaya xaqudirirka SSC in ciiddu ciiddoodii tahay, carradu carradoodii tahay, caarku caarkoodii yahay, cidduna ciddoodii ay tahay, meel walbana ay garab istaag ka helayaan. Balse dhinaca kala duwan ee saraakiisha SNM iyagu intaba ma haystaan carro aysan lahayn, caar aysan lahayn, cid aan ciddoodii ahayn iyo sidoo kale calaf aan koodii ahayn ayay baadigoobayaan. Balse fariinta ay heleen waa jawaab ku filan in ay si saamiya u fariistaan, isla markaana ka fakeraan sida ay u noqon lahaayeen maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo durba tillaabooyin kala qaaday. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo guuldarrooyinka soo gaaray.